Yurub Geenyo oo la yiri gabar ay dhashay baa laba nin isku haystaan kulahaa. Waa Yurub oo Yurub joogta haddee. Waa foostadii ugu weyneed oo lasoo riixo.
Warnimaya horta sheekadan Yurub Geenyo lagu riixaya ani waa fahmi la ah. Yurub Geenyo ayaa la leeyahay cunug ay dhashay ayaa laba nin isku qabsatay, anaa dhalay iyo anaa dhalay.
6da milyan ee Somaliland ku sugan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoog iyo halaag baa loo wadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoog iyo halaag baa loo wadaa.
Xalay ilaa iyo saakay dhacdadan oo u dhexayso Kashka iyo Dayax Dalnuurshaa soo shaacbaxday.
Safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxaa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar. Horta waxaa nasiib darro ah, waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafay mar baan idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sidaas soo aragteen, sheekadan ayaa baraha bulshada haysata. Xalay xatiin muuqaalaan idinla wadaagay oo ninkii Shariif ahaa ka hadlayay oo leeyahay Yurub Geenyo ayaa cunug ay dhashay, gabar miyaa wiil miyaa sheega makar, laagsaasay tahay, laba nin isku qabsatay. Anigu waxaan isdhahaya Shariif wuusadan iyo waxaan waa iska soo riixdaa. Xataa gabadhii Seynab Jiji ahayd oo iyadana waxyaabo fara badan ka hadlaysa arrinta Yurub Geenyo, sidoo kale dagaalkii ninkii Kashka ahaa iyo Dayax Dalnuurshe, gabadhii Xiis Xaraga ahayd tatiin waxbaa laga sheeg sheegaya leedaa garan maayo. Bal muuqaalkeeda iyo arrimaha Yurub Geenyo laga leeyahay iyo waxyaabaha kale sheegaysa ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale ninkii qooqaa qaranka ahaa asigana afkuu furtay. Niyow ma aqaan, madaxweyne Cirow la hadlayaa, arrimo fara badana horta meeshaas ka taagan. Ninkii Qaadid Kaamil ahaa inuu xiran yahay, bal muxuu leeyahay? Anigu waa la soo yaabay. Horta muuqaalkiisii wuxuu leeyahay ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale waataan ogeen in xildhibaanad Sacdiyo waa dhexdaa culummada ay durtay markii gudoomiye Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe lagu dooranayay, lagu dhaarinayay Koonfur Galbeed, culummada inay mar walba qoftaan durtay jeceshahay. Sheekhan inuu yahan jeclahay magaciisa Sheekh Nuur Cali Jaamac inuu yahay, mase Sheekh Nuur Jaamac, mase Sheekh Jaamac Cali Nuur miya, ma aqaan magaciisa isdaba maranaya. Marka sheekha ayaa usoo jawaabay. Alaa xaal idinkaga hor dhicmaayo muuqaaladii waxyaabihii uga hadalhaynta badnaa baraha bulshada ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan kula wadaagin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaranahay. Adiga keliya ayaa ka harsan, nagu dhiirigeli subscribe-ta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn sheekadan Seynab Jiji ay sheegaysay arrintii Yurub Geenyo ku saabsan aan isla daawan doonaa. Weliba waxay sii raacin runtaa arrinta Dayax Dalnuurshe iyo Xiis Xaraga iyo kadib aan wixii aragtideena ka dhiibanaynaa.
Yurub Geenyo oo la yiri gabar ay dhashay baa laba nin isku haystaan kulahaa. Waa Yurub oo Yurub joogta haddee. Waa foostadii ugu weyneed oo lasoo riixo. Iyo sidoo kale Dayax iyo Kashka oo xalayto xaflad isku helo tii dheereed ka dhex dhacday. Sidoo kale Xiis Xarago oo iyaduna baraha bulshada la wadwaday, maxaa ku dhacay, maxaa yeelay, iyadana waxbaan idinka hayaa, waan isku dardarayaa. Waxaan ku horeynayaa Dayax iyo Kashka. Xalaytoo xafladii ninkii Kashka ah oo ka heesaya oo ku haya "Saynabey sii soco, soo soco Saynabe", waa heesta keliyaan aniguba ku leeyahay YouTube-ka, ayuunbu Dayax soo galay arooskii aroosadii inuu soo geliye rabay. Mise kii isdagaalsanaayeen baa heestii haysta. DJ gacantuu taago yiri "Demi arooskii aroosoordii baa soo gelaysay heestii galbiskii arooska daar, aroos wacan baa tihiin ku tuur." Dee ninkii Kashkaha ayaa qabta. Markuu qayliyey oo xanaaqay, fartii dhexaa loo taaga, hoolkoo dhan baa buuqis qabsaday, wuuba ka baxayba. Arooskii aroosaduu doonay heestiisaa loo daaray. Ninkii Kashkaha dhiikarkaa ku kacay, bahal dhabanacasuuba lasoo baxuu yidhi "Waa dagaal bay tegaysaa tani, soo heesteedii lama digin haa." Arooskii aroostaya Dayaxba waa isduldhigaya, loomaba joojino. Sow Dayax wuxuu wataa niman staafu aba. Staafkii baa yidhi "Annagaa waxaas shaqadayada tahay, hawshaada wado adigu." Calaayi xaal waa la sasabay, ninkii Kashka ahaa waa la kaxeeyey. Dayaxna heestii arooskiisii sidii buu kusii watay. Waa rufiyaaniin arooskii aroosadu, buuqaasayba ka rabeenba arooskaba. Laba isdagaalsan bay isku ballaminayaan. Arooskani muxuu ahaa? Ma ninka TikToka ku badan mise naagta warka dhegeysta? Midda kale Dayaxow, Habi saaxiibadaabay ahayd. I know inuu khalad kaa galay, waxun kugu tilmaamay, tiim baloo ka mid ahaa BBC kaa soo samaystay. Annagana ninku waa dumaashigeed. Midda kale heesteydii baa baxaysay, inaad ka damisid ma ahayn, inaad yara sugtid bayd, mise waa dhegaysan kari weydi? Ya adiguna heesta horaad usoo qaaday, maad heesta adigu xataa igu tuurto. Saynabey buu ka daaray Dayaxna, tiisii buu qaaday, taasa ay anfici lahayde. Bela ku degtay Kashka, waxbaa helay xalay. Xagga kaleaan u wareegayaa. Xiis Xaraga waa la hadlay. Keliya waxaa la xiray shambariyada iyo cunugeeda, xabsi bay galeen hadda, laakiin caasimaday joogaan, bala ma qabaan.
Waa la qabtay uun, baddaa laga soo qabtay, kadibna waa la xidhay. Halkaasay jeel kaneeco ah oo xanuun ah soo mareen, laakiin alxamdulilah dasay ii sheegtay way nabad qabtaa, caasimaday joogtaa. Yurub Geenyo, Sawturaxma, Yurub oo Yurub joogta, ma sheekadaasaa keenteen? Yurub Geenyo gabadheedii laba nin baa isku qabsaday, fakdhaq fakdhaq fak. Yaa dee fanaanada sidaa ku cebaysaa baa garan weydeen. Fanaanada markay dalkii kasoo tagtay Yurubta raaxaysanayso oo marna calan Soomaali la saarayo, marna calan Somaliland qaadanayso, damaashaadkeeda isaga jirto, dimuqraasi ay noqotay, adduunkeeda ay raacday, qadyadeedii marna wadato, marna soomaalinimadii wadato, miyaad kusoo kala qabateen fanaanada? Halkii laga fanaaniinta waa laga xishoon jiray. Fanaanadii baa la isku haystaa, cunugteedii hayaa, cunugtaba suuqay taallay. Niman waaweyn baa waxay ku hayaan waa sax, waa run. Ma idinkaa laydinka dhalay? Hooyadu way taqaanaa ilmaheeda wixii dhalay. Gabadh aabelana dee lama dhihi karo nin kala soo haaday. Beenta maxaad ku falaysaan? Keena waxa aad wadaan, keena nimankan aad sheegaysaan idinku ee jeebka idinku jira, keena aanu dhagaysana aragnay. Fanaanada ha magac xumaynina. Yurub Geenyo weligay kama maqal wax xumaan ah noloshay intii aan dhagaysanayay. Fanaanada Sawturaxma xumaan agteeda ka dheer, sharaf iyo haybad iyo hanaan iyo cod Ilaahay baa siiyey. Intaa haddaad ka xumaanaysaan ma sheegin.
Sawturaxma horta waa codkii naxariista badnaay amba codkii deganaanshaha lahaay, laakiin waa laga wanaagsan yahay in magacaas loogu magacaabo. Sidoo kale horta arrinta waa caddaada inay fuusataa ninka Shariif ahaa. Xala muuqaalka idinla wadaag waa soo daawo kartiin, oo muuqaalka oo wuxuu la socday Istaahil iyo arrimaheeda iyo aan idinla wadaagayo la socda Shariif. Asiga Shariifa waxyaabo fara badan ka sheegayo, xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi, laakiinse fuusto waayo asigana yiri qoftaanna fuusto waayo dhahda. Marka gabadhaa ma aqaaniyo, qof walbo iska shiban oo masaakiina mucaarad ma waayo. Sidoo kale ninkan asigana arrintii Dayax Dalnuurshe iyo hadda kasoo hadashay gabadhi Sanab Jiji ahayd, Dayax Dalnuurshaa gar daranaa laleeyahay. Bal horta muuqaalka ila daawo.
Xalay ilaa iyo saakay dhacdadan oo u dhexayso Kashka iyo Dayax Dalnuurshaa soo shaacbaxday. Ani nin weyna ah, sida ilmi isma soo hadaaqi kara, mogta WhatsApp liga soo waca in wax soo hubsado. Waa waxaa lagu leeyahay dad goobjoogayaal oo arooska u tagay inay familka aroosa ay u shidaan waxay ku leeyihiin waxaa gar daran marka goobtaas la jooga Dayax Dalnuurshe oo Kashka oo wixii gabdho oo arooskaas joogay u shidaayo Saynabey ku haya oo inta fiilada ka siibtay oo keligiis inta meesha ka daldalmiyo gaarin iska foolooba albaabka xirtay. Haddii run loo hadlaayo, nin aan gar darnayn gaari ma ku dhuumana. Hadda ninka intaasoo qadafa lagu sameeyey, hadduu habeen kale intas ka soo baxa ninkan Dayaxa oo fanaan inta ka damiye heesta haddana feero, yaa qaldan, yaa gardaran? Nin dadka dhalinyarada ee waa lisgafaa, waa lisdagaalaa, laakiin haddii dad ay isa kaa qabato dhib waa. Labadaas nin waa dagaalameen, arrintooda ilaa heer maxkamaday gaartay, waa lis macsalaameye, banaankaa la kala maray. Inay haddana xalay dib usoo cusboonaato dulmigeeda Dayax Dalnuurshaa iskale. Soomaalidana waa ujeedaa wixii xalay arooskaas joogay oo dad ka mid a aniga qof aan kala jeclaa lamadooda wax iga gala male, wax ii hayaa male, laakiin runtaa sheega, qof weyna leema adeegsan karo. Dulmiga ha layska dhaafo. Haddane koley nin asagoo heesaayo oo xalfadiisa shidanaya inta laga dami la dhahay wixii la raba gaarin loogu dhuntay, wixii ka suurtoobi kara waa taqaaniin. Waxaan rajaynayaa in horta arrintaas waawaanteeda la galo oo si hoose loogu xaliyo. Waa mahadsantii, waan islaama.
Horta waxaas wax laysku dila ma ahan oo hadda heesa iga dambisay iyo laagsa. Aniga sida ninkan hadda uu sheegaa waaye, Dayax Dalnuurshe cuqdad horaa ku jirto, ahaana horow tirsanayaa sidaa isleh ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Marka tii waagii maxkamadda iyo balaayadii iyo buuqii ka dhex raacday ka dhex taagan ninkan, marka meeluu asig taagaya inuu ninkan ku arka maraba sidaa isleh ani. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaaladaas. Sidoo kale ninkii qooqaaga qaranka ahaa afkuu furayay. Bal ninkan qooqaaga qaranka muuqaalkiisa iyo waxaan isku xiji doonaa muuqaalka xildhibaan Sacdiye oo ugu soo jawaabay Sheekh Cali Nuur iyo waxay leedahay iyada. Wixii aragtay muuqaaladaas nooga baxa dhinaca komedigan iskula wadaagi doonaa, maadaama waqtiga nagu dheeraaday, falanqeyn kale aanan geli karin. Bal muuqaalada aan isla daawan.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Cabdiraxmaan Ciro, xuluufadiisa inta hoos timaada iyo intii la shaqaysa. Waxaan su-aal weydiinayaa shacab weynaha Somaliland. Waxaan markhaati u gelinayaa Dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadashay fiiriya weli soo gaadho. Waxaan aragnay qof dalkiisa dembi ka galay iyo deegaankiisa oo la xidhay. Waxaan aragnay qof madaxdiisa u gaf oo la xidhay. Waxaan aragnay qof kufsi geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof dil geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof dhac iyo tuugo geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof shacab kicin ama bulsho kicin sameeyey oo la xidhay. Waxaan aragnay qof daraagis soo geliyay dalka ama cabay oo lagu qabtay oo la xidhay. Waxaan aragnay dad musuq maasuq wada oo la xidhay. Waxaan aragnay dad inay dilaan oo boobaan rabay oo la xidhay. Okay, su-aasheeda weydiinaya waxay tahay, Khaalid Kaamil hadduu u heesay Falastiin, ma diintuu ka baxay? Ma Somaliland buu u gafay? Ma Somaliland buu caayay? Ma madaxweynuhu caayay? Ma dowladduu caayay? Ma shacabku caayay? Waay ayaa wiilka calanka Israa'iil sita ee dhex maraya Hargeysa loo xidi waayey ee loo xidhay wiilka Falastiin u heesay? Taa macnaheedu laba mid bay noqonayaan: in shacabkii Falastiin dad xun looga dhigayo oo Israa'iil dad wanaagsan looga dhigayo, ama in shacabkii la tusayo qofkii Falastiin u hiiliya ee hiil iyo hoosiiya in la xidhaayo oo waddo kastaa kasoo xidhmayso oo noloshiisa oo dhani ay god ama jeel kusoo baaba'ayso. Qofkii calanka Israa'iil qaata ama Israa'iil taageerana uu noloshiisu sii kordhayso oo badbaadadiisu ay ku jirto. Labadaa mid weeye. Way dhalinyarada gabdho iyo wiilalba leh ee calanka Israa'iil sita ee Israa'iil taageeraya loo leeyahay danta dalkeenna iyo dadkeenna ku jirta oo loo daynaya, oo wiilka Falastiin u heesa ama Falastiin soo qaada loo xidhaya? Okay, madaxda Somaliland haysata su-aal baan idin weydiinaya, waan idiin soo diraya. Su-aashaasi waxay tahay, Soomaali haddaan raacno oo Soomaaliya aanu calankeeda qaadano, waadna xidhaysaan, waxaad leedihin Soomaaliya weeye. Haddaanu Falastiin iyo muslimka calankooda qaadanana, waxaadna leedihin waa laidin xidhayaa oo iyagana Falastiin weeye. Okay, Israa'iil iyo Yuhuud inaad nagu dartaan miyaad rabtaan? Inaan Yuhuud noqono miyaad rabtaan? Inaan gaalo noqono miyaad rabtaan? Inaan diinta ka baxno miyaad rabtaan? Inay diinteedu khilaaf gashay maad rabtaan? In ubadkaan dhalan iyo ubadkay sii dhalaan ay kusoo barbaaraan oo kusoo kacaan dad Ilaahay nacdalay inay kasoo dulkacaan miyaad rabtaan? Miyaad rabtaan in bangiyadayada iyo shirkadahayaga ay Yuhuud noo maamusho? In dekadahayaga Yuhuud noo maamusho? In baabuurteeda Yuhuud noo maamusho? In wixii noo soo degaya oo dhan percentage ay ku yeeshaan Yuhuudi miyaad rabtaan inaad caadi nooga dhigtaan? Halkee diintii lagaga tegay? Halkee muslimnimadii lagaga tegay? Halkii kitaabkii Qur-aankaa lagu tuuray? Halkii dardaarankii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo diray lagaga tegay? Halkee wixii Ilaahay ina faray lagaga tegay oo dhan? Waxaa soo baxaysa ama noo caddaanaysa waxyaabo badan oo nalagu xaman jiray haddaan reer waqooyi nahay, gaar ahaan reer waqooyi isma saarnee, haddaan Isaaq nahayna lagu xaman jiray, taas oo ah inaan Yuhuudda jecel lahay ama gaalada aan jecel lahay. Hadda ka hor layidhi waxaa laydkula dagaalamay gaalo jacayl. Nimanka la yidhahdo Daraawiish la dhahay waad kula dagaalameen. Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, la dhahay wayd kula dagaalamay. Ama tiibaa run noqonaysa ama tu kale cusub baad bilaabaysaa. Bal su-aashaa kasoo jawaaba idinkoon qabiil eegin, dowladnimo eegin, wax kale eegin, bal intaas iiga soo jawaaba. Ta kale xigtan idiin sheegay waxay tahay, markaad leedihiin dhalinyarada Somaliland ku sugan idinkaan hadli karaynin, dowladdiisuu u xidhan yahay, ha u xidhnaada ma xumee, reasonku ku xidhan yahay muxuu yahay? Qofku u xidhan yahay yuu yahay? Yuu u xidhan yahay? Qofka waa la xidi karaa oo sharcigu wuu qabtaa, madaxweynuhu sharcigu qabtaa oo xidi kartaa, laakiin sharcigu wuu ku qaban karaayo waa saxe. Muxuu u xidhan yahay? Reasonku muxuu yahay? Bal reasonka naga dhaadhici. Ma qasaad u heestay ayaa reasona? Ma Falastiin oo walaaladay oo muslina ayaad u heestay baa diinka baxa? Way oo dhalinyarada Israa'iil calankeeda sidata, calanka Yuhuudda sidata, oo dadka Allihiina abuurtay ee koonkana keenay dadka aan aaminsanayn oo Ilaahay uu nacdalay calankoodii dadka sita ee isirkoodii daba ordaya loo xidi la'yahay, ee dadka muslimka ee diinta Islaamka haysta loo xidhayaa maxay tahay? Ma qiyaamii baa soo dhawaaday? Ma diintaad naga saaraysaan? Xaggeed noo wadaan? Bal noo sheega xaggaad noo wadaan, badka soo dhigo, banaanka keena.
Safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxaa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar. Horta waxaa nasiib darro ah, waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin. Marka hogaamiyo waxaan ku leeyahay, waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayey oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo, wax walba hala dhaho. Annaga eedda waxaan saarnaa haddaan dumar nahay kor uma niraahno, sababtaa dad ixtiraam badan, masaakiina, midi intay fiirinaysaa waa ninkii ku keenay, mida xaggay fiirinaysaa ama kursiga kuu diidaa. Laakiin runta dumarku waxay aada iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna.
Marka sheekhna waa wadataa gudoom hogaamiye Aadamadoobow. Horta safkaaga waa ka maqan yihiin gabdhihii, midka koowaad iyo midka labaad. Waxay u qaylinayaan, u mashxaradayaan, iyagaa garanaya oo habi ku yihiin. Marka horta waxaan kaa codsanayaa golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha iyo inaa gabdhaha horta hal naxariisa ku fiirisid, gabdhaha lama jeclee. Midda labaad oo aan rabo inaan halkan ka dhahana, aniga iguma aha isku dire, gabdhahu sacabka badan iska daaya haddaydan wax ku helin.
Culummadiinna, culumooy, waxaa laydinku eedeeyaa cadowga dumarka inaad tihiin, dumarka inaad cadow ku tihiin, cadaaladna aadna u samaynayn. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed caqliga Ilaahay idin siiy. Dumarka waa la hubaa cadow ay leeyihin, cadow ee jira dumarka baabi'inaya oo dullaynaya, adduunkoodiina baabi'inaya, aakhiradoodiina baabi'inaya. Laakiin cadowgaas waa inaad fahantaan. Culummadu iyo dhammaan caamada Soomaaliyeed ee dhaqankii suubanaan haysta waxay dumarka amraan hadday rag iyo dumar meel iskugu yimaadaan in raggu hore fadhiistaan, dumarkuna gadaal fadhiistaan. Nabigaana sidaas yeeli jiroo meel la iskugu yimaado meesha ugu fiican waa masjidka. Markay iskugu yimaadaan nabiga sala allahu calay wasalam ragguu horay gey jira, dumarkana gadaal, carruurtana waa u dhex mari jiray. Wuxuuna dhihi jiray: khayru sufuufi rijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa, wa khayru sufuufi nnisaa'i aakhiruhaa wa sharuhaa awaluhaa. Ragga safkooda waxaa u khayr badan safafka ugu horreeyo dumarka ka fog, waxaana u shar badan safafka dambo dumarka u dhow. Dumarkana safafkooda waxaa u khayr badan safafka dambe oo ragga ka fog, waxaana u shar badan safka ugu soo horreeyo ragga u dhow. Haddaba walaalayaal, ma waxaa cadowgii dumarka ah dadka amra inay meesha khayrkaa tagaan oo ay ragga ka dambeeyaan oo ay ka fogaadaan, mase waxaa ah cadowga dumarka kuwa ku talinaya inay garabka isku qabtaan oo safka hore wada fadhiistaan? Labadaas qofa cadow ah ee yaa cadow ah? Caqligiinnaa la rabaa inaad ku kala saartaan. Labo, culummada iyo caamada suuban ee dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed haysata dhammaan, ragga iyo dumarku meel hadday iskugu yimaadaan gabdhaha gadaalay fadhiisiyaan, raggana waa hormariyaan. Waxayna saas u yeelayaan aayadaha Suuratu Nuur ayagoo ku dhaqmaa. Suuratu Nuur Allah ragga waa la hadlay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta waxaad ku tiraa nabiga suubanow, indhihiinna laaba oo dumarka ha fiirinina. Saasa Allah amray, waa amar. Gabdhihiina aayadda ka dambayda Ilaahay ku yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Gabdhaha waxaad ku tiraa nabiga suubanow, indhihiinna laaboo ragga ajnabiga ha fiirinina. Markii gabdhihii gadaal la fadhiisiiyo, raggii horta waa sii jeedaanoo dumarka arki maayaan, raggii wejigoodiina dumarkii arki maayaan, saa waa ka sii jeedaane. Labadii aayadoodba waa lagu dhaqmaa. Marka ma waxaa dumarka dulminaya oo cadow ku ah oo cadaalad darra ku wadaa qofkii sidii Ilaahay amray ugu dadaalay, mase waxaa cadowga gabdhaha ah qofka ku talinaya inay garabka isku hayaan oo safka wada galaan oo midba midka kale fiiriyo, indhaha isku mudaan? Waxaa la rabaa inaad ka cadaalad samaydaan ood cadowga gabdhaha sheegtaan. Tan saddexaad, ragga culummo iyo caamo ku hadlaya cilmiga saxiixa iyo dhaqanka suubane Soomaaliyeed ee dhahaya gabdhahow guryihiinna jooga, oo amraya wixii Allah amray, waqarna fii buyuutikunna, gabdhow guryihiinna ku sugnaada, oo amraya nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu amray oo xadiiska Ibnu Khuzayma saxiixiisa uu ku wariyey, nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kharajat min beytiha istashrafaha shaydaanu. Markay gabadhu gurigeeda ka soo baxdo, shaydaanka u soo hanqal taagay, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga inay fasahaadiyaanay rabaan. Rabbi naxariistiisana waxay ugu dhowdahay wahiya fii qacri.
Beytiha, gurigeeda salkiisa markay ku sugan tahay. Haddaba culummada iyo caamada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban haysata oo amraya wixii Rabbi iyo Rasuul amreenoo guryihiinna jooga, xeebaha ha wareeganina idinkoo rag ajnabiya la socda, huteelada ha aadinina idinkoo niman islaamiyadu ajnabiya la socda. Culummada iyo caamada suubanee saas dhahayda miyaa gabdhaha cadowgoodiiya, mase cadowga waxaa ah kuwa dhahaya guryaha ka soo baxa? Ee gabdhihii marka intooda badan warkooda waa diideen, Ilaahana ilaaliyey gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin intii yareed ee warkooda raacday ee huteelada iyo xeebaha nimanka islaamiyada ajnebiga u raacay, daroogada laga dherjiyey, ee iyagoo suuxsan qofkii mujrimka ahaa ee ku ballansaday hoteelka dantiisa markuu ka gaaray bajaajle inta $5 siiyey uu yidhi foge, sida ri ari carbeed oo baktiday foge, ee haddii ay soo naxdana weydii gurigeeda gee, hadday soo naaxi diidana markaad aad u fogeydo xaafadaha fogfog ku tuur. Ee si u soo waday uu dariiqa ku tuuray, kadibna markii dariiqii lagu tuuray iyadoo suuxsan ay mooryaantii iyo ciyaalsiiyadii luuqyada u jiiteen oo aan hal mar aan dhehayn war gabdhaha huteelada iyo xeebaha wareegaya guryahooda lagu ceshaa, hal mar qofkaan dhehayn ee dhahaya soo baxa, soo baxa, ma qofkaasa cadowgiiya, mase cadowga gabdhaha waa dadka Alle iyo Rasuul waxay amreen amraya? Ugu dambayn, culummada iyo caamada suubanen dhaqanka suuban haysata ee dhahaya gabdhaha iyo wiilashu waa is wada dhasheen waana isdhaleen, waa wiil iyo hooyadiis, waa wiil iyo walaashiis, waa nin iyo xaaskiis, ha is jeclaadeenoo ha is ixtiraameen. Wiilku hadduu waxhelo ama mas-uuliyad ama kursi qabto, hooyadiis ma waysan waxelin, walaashiis ma waysan waxelin, waaba hal qoysoo isku mida dhahaa. Ma dadkaasaa gabdhaha cadowgooda, mase dadka xisbiga ka dhex samaynaa wiil iyo hooyadiis, laba xisbi oo cadow isku ah oo iska celi, qoondadaada ilaasho, cadkaaga soo dhacsho, waa wiil iyo hooyadiisa isku dire, ma kuwaasa marka cadowgiiya, mase kuwa dhahaya wiil iyo hooyadiis laba xisbi ma ahan ee waa isku mid waana hal qoys ayaa cadowgiiya? Xukunka waxaan ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed. Wallahu aclam.